Salam calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saxib ku soo dhawaada warbixinada ugu dambeeya kubadda cagtaan soo qaadan doonaa. Maxaa laga yiri Manchester City iyo guushii comeback ahayd Chelsea ka gaareen? War Chelsea waa galab galab yaaqay markay Man City la ciyaarayso. Ya waxaan wax soo jireen waa macna Man City xataa iska xaraaruga, xataa waxba kama qaban karta blue. Hadda Arsenal waa cabsanaysaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyay Premier League iyo tartanka maanta. Wax badan baa iska bedelay: Arsenal, Forest, Liverpool. Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeya kala iibsiga ciyaaraha iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan horyaalada kubadda cagta Yurub. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxibka ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam qaarkii baan eegi doonaa. Kolley wax weeyaan Manchester City ayaa guuleystay habeenka 3 gool iyo gool. Nimankii Chelsea waa la dardaray. Macnaha Chelsea haddii xataa maanta Man City ka badi weysay, welidna kama badin karaan. Maxaa yeele waa Man City oo mid kasta iska shaxaadayo, xataa waa ka badi weysay. Macnaha waxan waa wax soo jireena. Man City way ka adag tahay kooxda Chelsea. Chelsea waxaa la garaacayaa tan iyo sanadii 2021. Yani waxaa lagu leeyahay Chelsea kamanu badinba Man City tan iyo sanadii 2021. Waa sanadkay Champions ka qaadayeen, Havertz uu goolsha dhalinay runtii. Ilaa waxaanu maraynaa walaa 2005 baan maraynaa. Marka Chelsea buluketi waa Chelsea cumad ma lahan marka loo fiiriyo markay Man City la ciyaareyso. Waa 11 ciyaarood oo la ciyaaray tan iyo markaas, tan iyo 2021-gii, 11 ciyaar baa la ciyaaray. Man City sagaal jeer bay badisay, laba jeerna baraaja la galay. Marka Chelsea maradaa ka dhacday. Midda kale, Chelsea ciyaarteeda aan daawaday, yani si fiican u daawaday habeenka, si dhow u daawaday. Chelsea waa buluketi. Chelsea sida Man City oo kale weeyaan, difaaciin xararu ka yihiin, Haaland baa iska khashkhashaadaya oo dardaraya ya. Marka waxa weeyaan Chelsea waxaa marka maradhac ku ah tan iyo sanadii 2021 ilaa hadda inaysan Manchester City ka badin 11 ciyaarood oo ay la ciyaareen. Goolka xataa Chelsea aa bilowday markii Khusanov uu khalad galay runtii, cunuga yar waa argagaxay. Macnaha Pep Guardiola wuxuu la soo wareegay asaga dhalinyaro, wuxuu la soo wareegay midna waa 20 jir, midna waa 19 sano jir, laba difaaca labadooda. Macnahaas wuxuu ka fiirinayay mustaqbal dheer, ma ahan dad hadda lagu jibaal falan kara ma ah. Fiiri, xataa markii dambe Khusanov waa la bedelay, cunuga uu ku argagaxay ciyaarta, Stones baa la keenay. Aka xataa ayaantaa ma arko. Macnaha marba haddii Man City difaaca iska soo adkayso, ya shub ka noqdaan, City looma noolaan karo. Waxaa markaad aragta qaab ciyaareedka uu ciyaaray ninka la yihahdo Marmoush, inaba caadi ma waa nin sida Nunes oo kale ku argagax gelinaya, maantana saas kugu soo ordaya. Xataa inkastuu gool xataa goolkiisii la diiday ya. Marka City hadduu difaaca u fariisto, war waa ka keenayaan kulamadan soo socda ee shubka ah ee isu daba taagan. Marka cunugu yar waa yara dhankaxay, 2 daqiiqa markay maraysa khalad isaga madax faras maxaa ku gelina, madax kubaas maa taaganta. Cabduqaadir Khosanofow ya faras maxaa ku gelina? Waxaan idhi ya Cabduqaadir si ahaan yiri hadda leeba bilaabatay ciyaartii. Cabduqaadir ow hormaba ka dhiibatayba. Cabduqaadir madaxu kubadda ku dhiibtay, kubaddii goolhayn manu gaarin, dhag waa laga dhalay runtii. 4 daqiiqadeed Cabduqaadir waxaa arkaysaa 5 daqiiqa ugu horeysa ciyaarta xitaa hal baas Cabduqaadir waa sixi waaye. Ar Cabdiyow si ahaan iri. Markaas waxaan isiri wallahi man sanadkan, maxaa isiri, man sanadkan guriga iyo ganuun Cabdiyow ku dhici doono. Oo marka ciyaar daawanaya, ar Cabdiyow si ahaan, ar Cabdi maxaa sarbaane, ar Cabdiya, ar Cabdi, Cabdi, Cabdiyow aa ku dhici doonaan isiri. Maxaa yeelay Cabdi ashmaan u ahayn, walow qaybtood uu ku dhamay si fiican yani, laakiin 5 daqiiq ugu horey ciyaaryahanku wuu dhankaxay, gool uu dhiibtay, yellow card uu qaatay. Hadda waxaa qayb dambe hataa loo badal, waxaa la isiri amuur ninkan rud qaataa, maxaa yeelay wuxuu qabtay yani kaar buu qabay runtii. Stones baa ciyaarta la keenay, xaaladda dejiye arkaas isbitaalle warka war Man City kaasoo kale heshiiskiisa la cancel duurka gal waa macnaha wuxuu taray lama arko, saas soo laabanaa ma joogi karo. Aaka isbitaalle kale waaye hadda meel ku sheeg Ake intuu jiraa cabada ma aan ka fiiri, ma ku arkin xataa. Ay waa waxaas iska joogo kii Dias ay gabartiin kada wareegayna, saasuu isbitaalle u yahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa City hadduu difaacan u fariisto waxba lagama qaban karo. Ee macnaha dhibka wuxuu yahay, macnaha difaaci waa bastamir, kii aad dhalis waa laga dhalana. Macnaha fiiri, laba maalin horumaray waa laga daba yimaaday, waa laga badiyey. Macnaha difaac hadduu galab galab kaa yahay, Marmuushyaalo iyo Fodenyaalo iyo Haaland yaalo wax ma keenayaan. Marka Man City dadka ay soo gadatay waa laba wiiloo da-yar, difaaca waa mustaqbal ee ma ahan rag hadda hore lagu jawaal falan kara, ma ah rag hadda yani lagu baxsan kara ma ah. Cabduqaadir waa isaga Uzbekistanka ugu horrey tarikhda Premier ka ciyaari weeyaan runtii, laakiin habeenka si u yara baraxsanaa. Balse Cabdiqaadir kulankan waan arki doonaa koley. Lakin mar waxaan is iri Maxamedow Cabdi Cabduqaadir iyo weerarkii balaahilayaasha Liverpool iyo kuwii Arsenal ba waa la iska Arsenal waa Arsenal weeraryahan ma qabto ya. Adiga Liverpool iyo Isaaq yaa ugu daran, kuwaas labadaasa ugu daran hadda ku ciyaar ku socdo. Arsenal xoogaa wax waa dadka iyaga weeryahan dhimasho, weeryahan way ka dhinteen Arsenal, layskuma hayo kuwaasoo kale. Xataa Cabdiqaadir ish baa lagu dhigi karaa, laakiin kan Newcastle iyo kan Liverpool ayaan Cabdiqaadir isleeyahay ama baashaan Cabdiqaadir ka weynta isleeyahay. Mar hadduu Stones yimaada xataa waa okay. Cabdiqaadir marka xoogaa ha faajigaysto micnaha.
Cabduqaadir marba gadaal ha laga keeno, xoogaa ha lagu soo daro, laakiin Cabduqaadir ha lagu soo bilaaba bahasha. Waxa waa cawada waa xoogaa isgafa bahasha ka dhici rabtay. Kolley waxa weeyaan Man City waxa weeyaan waxay u muuqatay inay u baahan tahay gargaar deg deg ah, sax waa. Macnaha Pep Guardiola waxaan islahaa kibirkiisa ayuu ciyaartoygiisa hadda uu kaystay caawa u ciyaarsiin doonin, laakiin gadantiisu yaqaanaa ya xaaladda ku daba xumaatay. Khusanovna hore ka safay, Marmoushna hore ka safay. Marmoush hadda nin caadi maaha. Marmoush intuu gool dhaliyey ayaa laga diiday. Marmoush weliba Man City xoogaa isku yara jaamsaneed, haddii Marmoush geeska loo saari lahaa ninka la yidhaahdo Savinho, ya waxbay ahaan lahayd. Marka Marmoush cajaa'ib waa Marmoush wax laga arkayo. Marmoushna Man City ku xamaalan doono weeyaan. Haaland ayaa saacad gudub xataa ciyaarta markuu yani kulankii ugu horreeyay Marmoush uu arkay, Haaland Maxamed waa tuuri, wuxuu yiri Marmoush caadi maan wuri, macnaha waxaan rajaynaynaa wuri inuu na caawin doono ayaan rajaynaynaa wuri ninka la yihahdo Cumar Marmoush. Waa arkaysaa uu leeyahay, yani wax isbishaal baad ka arkaysaa uu leeyahay wiilka yaray Marmoush ya, waana sababta ay Man City kan ula soo wareegtay uu leeyahay. Runtii wuxuu leeyahay waxaan rajaynaynaa inuu noo noqdo ciyaartoy wanaagsan, fantastic saxiix inuu noqdaan rajaynayna. Marmoush inaba caadi maaha. Marka Man City gargaar deg deg u baahneed hore inuu kasoo geliya ninka ka calaa xaal. Marka Madueke goolka bilaabay, Gvardiol ka bareejiyey, Haaland ugu daray. Haaland goolkiisa ahayd mataqaana goolahayaha Chelsea banaan wareeg qalad badnaa. Kaas waa sababta loo yidhi Chelsea horyaal shaqo iyo shaqo kuma laha inta goolhayaas ay wataan. Maalin kastuu difaaci wuxuu leeyahay goolhayaga waa fiican yahay uu leeyahay. Sanchez goolhayaal lahayo galab galab waa Chelsea arniyo Chelsea bilna la bixina lagu leeyahay runtii. Allah habeenka say u ciyaareen Chelsea. Chelsea waa wada maduukiyaalba ka war maxay yihiin waxa ya war Palmerka xataa caawa waa qabowbanaa. Chelsea ilama ahayn Chelsea aan macnaha ayaanta xataa soo arkay. Man City markay la ciyaareen nimanku buloketisanaa. War Man City oo yani Cabduqaadirka xataa yaxyaxay kadib Man City way u qalmeen goolka bareeja inay keensadaan. Saas aa loogu garaacay, saasaa loogu garaacay, saasaa loogu garaacay. War Palmerkii may Sanjihi may ya marka Maduka meelahaas ka ordayaba. Calaa ayi xaal goolhayu waa khaldanaa, waa goolkii shanaad khalad uu ku galay seasonkan oo laga dhalinay weeyaan Premier League ninka la yihahdo Sanchez. Marka Chelsea goolhayahan baa ka reebaya ficod ya Foden baana ugu daray. Waa sababta ay ahayd Pep Guardiola ninkan inuu mar walba chance siiyo. Ninkan nin caadi maaha. Foden ciyaarta ku hay cunugaas si kala soo dhaafay wuxuu ahaa Premier League ninka ugu fiican buu ahaa. Saw ku ahaa waa ciyaaraya maalin kasta. Ninkan ciyaarta isaga hay ha taaban Foden ya waa ninkii saaruuqyada dhalinayay laga yaabay ee sanadka lasoo dhaaf wacdareeyey Premier League, asaga ayaa lugtiisa sanadka hore lagu qaaday. Habeenka goolka saddexaad markuu dhalay Pep Guardiola aad ugu fuuqday, wuxuu islahaa labadaa meelaha lama marays haddana amaa lagaa keeno isleeyahay. Macnaha Man City ayaantan goolkeeda ma difaacan karto. Macnaha Chelsea maxay Man City ugu badisay? Man City waxaa ka badin karaa koox difaaceeda shub yahay ay Chelsea kale kama badin karto. Chelsea jalabo jalabo meelaha la wareegayso. City iyo Chelsea difaac ahaan wax ma isdhaamaanba. Midda kale Chelsea difaaceeda waa la dardari karaa ya caadi waalana dardaray macnaha, laakiin koox difaac fiican sida ahaan oo kale Saliba iyo Gabriel oo kale iyo maxaa riday kuwan Liverpool wataan iyo kale kooxaha noocaas oo kale, macnaha Man City way difaac, macnaha waxay isku dayayaan inay difaacaan, goolna ay ka shaqshaqdaan isku dayayaan. Laakiin Chelsea ayadaa la shaqshaqanaa, maxaa yeelay difaac meesha kuma hayaan ya. Marka Chelsea meesha waa cood ku baan lahayn caawa. Waliba inta laga badiyay ayaa laga dhibca sareeya. Hadda 40 Chelsea joogtaa, kuwana 41. Man City booska afraad iminku joogaan. Nottingham Forest laga badiyay maanta 44, Arsenal 47. Macnaha Guardiola wuxuu ku yidhi annaga horta ereygan naga dhaaf yiri, waa soo laabateen, waa soo laabateen, naga dhaaf yiri. Macnaha maalin Leicester aan ka badin waxaan tirahdeen waa soo laabateen, waxaan ka badin yiri Ipswich waa soo laabateen. War waxaan soo laabanayno annaga ma jirto yiri. Horyaalkaas yiri shaqa iyo shuqul aan kuleenahay ma jirto. War annaga koobkan ugu muhiim sanadkan wuxuu yidhi waa inaan booska Champions League helnaa ya. Marka macnaha Man City way u fiican tahay sidaan macnaha Man City, maxaa yeelay waxaa kusoo socdo kulmo weyn. Macnaha waa u fiican qaarna ay kulamada qaarna ay badiso, qaarna inay bareejo gasho, qaarna ha caadi hal koox ba ha loogu tuurto ama labada wax loogu tuurto. Fiiri hadda Chelsea way ka qaaatay muhiim ay Man City u ahayd ya. Haddii Chelsea kasii badi lahayd labada oo horyaalku tartamaysa ya waxba kama qaban karin. Marka Chelsea way ka qaateen. Arsenal hadday ish iska yirahdaan waa la arkaa. Kadib Arsenal waxaa ugu xigto Liverpool ugu xigta ya. Marka labada horyaalka u tartamaysa aa isugu xiga. Marka Man City labadan ciyaarood haddii ay labadooda baraajo ku celiyaan waa sidii okay. Haddii hal ay badiyaan hal laga badiyo waa okay. Haddii macnaha City labada laga wada badiyana waxa weeyaan waa inay mataqaanaa Man City ay guul ka raadsataa kulamada Tottenham iyo Tottenham iyago dhiba Newcastle balahey saaqi balaya joogo. Calaa xal marka Man City u rooneedba kulamada qaar inay hadda sii badiyaan.
Booskaas Champions League si kale laguma helayo haddii Man City intaan u taxan ay guuldar kasoo wada gaarto. Haddii Chelsea ka badiyeene waa loo yaabaa. Marka calaa xaal, habeen City ay raaxaystaba uu ahaa, ay nimankan ku baashaaleen. Sanchez khaladkiisa xataa ninka la yihahdo Enzo Fernandez madaxuu qabsaday, waa taroba khalad ninka Gvardiol. Waxa weeyaan seasonkan waa difaac ugu goolasha Premier League, taasoo ka badan cid kasta. Waxa uu dhaliyay shan gool. Hadda ninka maalin ninka labaad ee Man City ugu gool badan ayuu ahaa. Ya Gvardiol weliba 10 gool buu Man City siiyey tan markuu xagga lasoo dhaaf kusoo biray, 74 ciyaar kooxda u ciyaaray, 10 gool buu dhalay. Runtii waa lagu mudmoodaya ninka kan. Marka waxa weeyaan ya City habeenkeedii waa ka. Midda kale, City waxay iska soo afjartay inkaarta ku aadanayd mar walba Champions League kasoo laabtaan waa laga badin jiray. Tusaale, Champions League lasoo ciyaar maalin weyd, kulanka horyaalka waa laga badin jiray. Hadda fiiri, markaan ka hor saddexdii ciyaar lasoo dhaafay oo Man City ay mataqaana yacni ay Champions League ka imaanayeen, horyaalkan waa laga badinayay. Fiiri, maar dhaweyd macnaha Champions League ay soo ciyaareen, Brighton horyaal ka badisay. Champions League ay soo ciyaareen, Liverpool ka badisay. Champions League ay soo ciyaareen, Man United baa ka badisay. Marka waxa weeyaan Man City waxa weeyaan macalinkeeda Pep wuxuu garaacay wiilkiisii siiska hor gadaal buu u maray Enzo, macnaha macalinka Maresca wuu garaacay. Marka Chelsea waxa weeyaan Man City oo seasonkan la shaxaadayo xataa ma shaxaadi karto. Haddii Man City Chelsea shaxaadi weyso, weligeedna ma shaxaadi karto. Man City danba haddiiba shaxaadi weyso, dhibco ka raadsan weysay, ma la sugayo macnaha. Marka tan iyo 2021-kii waraa maradaadi ka dhacday meel aamus ooba aadan ka badin Man City. Yahu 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 yahu, intaa waa intaa. War nimankii Liverpool ahaa iyana way badiyeen runtii, waa fardhiyeen goolashooda maanta, oo waxa weeyaan ninkii Maxamed Saalax shabaq ayuu gaaray, Gakpo waa ku tuurtay isna, ninkii Szoboszlai xitaa isaga ciyaarta bilaabay. Arsenal markaas taagtaagay ku jirtaba, Reed bayba sii qaateen nimankan, gool bay markaas Szoboszlai uu bilaabay, Salah baa ku xijiyey, Gag baa ku daray, Gag baa haddana mar kale ku daray Liverpool. Marka waxa weeyaa ninkii Salah baa laga yaaban yahay. Nimankan weli horyaalka waa 18 ciyaarood bay nimankan ku jiraan ka war unbeaten horyaalka. Forest guuldadii kasoo gaaraysay ilaa hadda waxba lagama qaban karo kuwan. 40 gool ayuu Maxamed Salah sikan yani kulug leeyahay, 23 wuu dhaliyey, 17na wuu caawiyey tartamada oo idil. Ninkan sanadkan haddii Liverpool ay la shaqayso, Afrikaankii ugu horreeyay Ballon d'Or ku guuleystay wuu noqonayaa tan iyo Weah. Marka Weah kadib kii ugu horreeyay buu noqonayaa oo la arko. Marka kab u gali weysay Drogba, kab u gali weysay Eto'o, kab u gali weysay Kanu, kab u gali weysay kuwii lasoo dhadhaafay meelaha Baroni oo ordaayay, ninkaa kab weyn buu gashanaya. Marka ninkan caadi maaha, 40 gool lagu leeyahay. Sacuud xataa minimum waxaan arkayay Fowler oo dhahaya xaqiiqa lasoo dhaafay Maxamed Salah khalad looga tuuray in Ballon d'Or lagu dari waayo tartanka tartamaya ninkan. Marka haddii Liverpool ay la cimaamado iyo Premier League u qaado, Champions League ay la qaadana, halkaasaa lagu tiirinaa Ballon d'Or. Africana mar kale Ballon d'Or baa imaan doono. Waa ka marka 17 la caawiyey, 23 baa la dhaliyay, 40 gool ayuu ku leeyahay ninkan faraacinta. Maalin dhoweedna ogow, Champions League wuxuu qayb ka noqday ragga ugu goolasha badan taariikhda. Iminkuna wuxuu ka sarmaray Thierry Henry taariikhda ninka ugu goolasha badan Premier League. Iminku Maxamed Salah wuxuu haystaa 176 gool, halka Henry 105 loogu tagay. Marka ninka Maxamed Salah, ninkan cimaamadiisa lama haysan karo. Afrikaan cimaamadan waa ninkan ya oo weliba banooniga kulug leh, waa dhalinaayo, caawinayo weyn runtii. Haddii Maxamed Salah 2 sano kale Liverpool ay heshiis ah, Liverpool iyadaa iska gaajo gaajo ilaa hadda ninkii tugayaay Messi waa dayahu, ninka Messi waa iyo Ronaldo waa ugu wacdareynaya, xataa ma ceshan karaan ilaa hadda uu leeyahay war maad iga sixdaan. Haddii ninka 2 sano uu sii joogo, ugu yaraan Maxamed Salah wuxuu tagayaa ninka afaraad, saddexaad ugu goolasha badan taariikhda Premier League uu tagayaayo. Marka waa ka ninkii Gakpo ahaa isna qudhiisu 22 daqiiqo ku qaadatay maanta in uu laba gool ku dhaliyo. Kana Holandeeskii macalinka intuu Janis siiyey Dias aruurin waa mugta ayaantan ayuu ninkan yani fahmaystay. Xataa Gravenberch saas ma ahaan jirin, ya waa fahmaystay isna, waa nin khatar buu kusoo baxay. Ya macalinka waad isku cid yihiin cidahan. Marka ninkii Van Dijk ahaana waxa weeyaan kulankii 300aad oo Liverpool maanta u ciyaaray, muddadaas yani hore ugu Liverpool ugu soo ciyaaray 208 buu soo badiyey, 47 bareejo, 44na waa laga badiyey. Marka Liverpool isbuuc dambe la ciyaaraysa mataqaanaa Bournemouth oo warkeeda uu weyn yahay. Ilmaha Bournemouth la yidhaahdo warkooda waa weynaaday, waa weynaaday, waa weynaaday, waxay noqdeen ilmo ka weynay noqdeen Liverpool. Marka isbuuca dambe war ha jiri doonaa sirwiishka Bournemouth adduun laga cabsan. Waryaa sanadkan Premier League waa qasan yahay, Bournemouth xitaa waa laga cabsanaa. War Bournemouth maxay sameeyeen maanta mataqaanaa? Ya Bournemouth waxay sameeyeen maalin laweed Newcastle afar ka soo kiciyeen, maantana shan waxay ku dhufteen nimanka la yihahdo Forest, horyaalka rag ugu horey ka mid ah ee beriya la qabo waayey. Waliba imika waxay unbeaten mataqana nimankan 11 ciyaarood lasoo dhaafay Premier League ay nimankanu unbeaten yihiin. Ya marka inaba caadi maaha, waxaa meesha taxan dhan waa lasoo wada garaacay, ciday dhaafay malaha Bournemouth. Marka iyo waxay bare yani way wada badiyeen 11 ciyaarood lasoo dhaafay ayaan nimankii ay unbeaten yihiin. Marka ilmahaas ilma khatar weeyaan runtii. Waliba baryahan hat-trick waxaa iska wada maalin hat-trick waxaa kii Kluivert u dhalay.
Hat-trick dhaliyay, maantana mid kale ayaa hat-trick Forest ka dhaliyay. Marka ilmo faraq bay haystaan nimanka ka waa kuwa. Arsenal maanta nasiib ay ku leedahay haddiiba halkaas gool ay heshay. Ya Arsenal halkaas gool ka badnaaba, sababtoo ah Arsenal xaalkeeda markaa fiirisid, Arsenal gaari xaaji 50 waa oo macnaha ama gaarigii weynka oo siteyda la dhihi jiray Arsenal saas u lileecaysaa, kabar saasay u lileecaysaa Arsenal. Ya waa lileecaysaa waxayse, laakiin Arsenal khatar ku tahay xataa haddii saas ay ugu jaban tahay. Haddaad isfurdaamin kartiin maalinta maanta oo kale ahayd, noocaas ay ahayd xaaladda oo roose a qabteen oo yacni aad ciyaarta halkaa goolka hesheen, walow markay roose ay qaateen aad goolka hesheen, haddii maanta nooca kale isbixin kartid, Arsenal meel u socotaa. Marka Arsenal laakiin waxaad dareemeysaa, waxaa is leedahay Arsenal maba dheera markay ku faysee ya, laakiin bal hadday maanta intaas sameeyeen cumad weya. Marka Arsenal halkaas gool ayaa muhiim u ahay ku badiyeen. Waxaa bedel kusoo galay oo dhaliyay goolka Calafiori. Skelly Rosa ayuu qaatay maalinta. Marka Arsenalna red ayaa dilaya, moogtahay redkan seasonka waa kooxda ugu red cardka badan Premier League, afar jeer ay Rosa qaateen. Marka 1-0 bay ku badiyeen nimankii. Marka weli way bushkareen horyaalka Premier League. Liverpool way badisay, kuwana way badiyeen. Still lixdii dhibcood la isku jiraa, walo Liverpool kun u baaqi yahay. Tababaraha waxa laga weydiiyey inay rafaan ka qaadanayaan arrinka ninka la yiraahdo Skelly. Ma yiri haddii Premier League ay macnaha ganax naga qaadayaan waa gooni wir macnaha, laakiin aniga uma socon wir inaan rafaan ka qaadano. Macnaha kulanka City wuu seegaya haddaysan Premier League khaladkooda ay qaadan waa macnaha oo wiilkan aynan ka dhaafin, yacni macnaha habka redka loo siiyey. Midka ciyaarta garsoore mataqaanaa madax adeeg ayaa garsoorayay Oliver. Ninkan VAR xataa ma soo fargeli karo, wuxuu yidhaahdo waa yiri macnaha. Arteta markuu faahiyey macnaha ninkan oo ninkan ciyaarta markuu arkay, xataa Arteta ma sugin VAR hala fiiriyo, ma sugin, bedelu raadsaday. Macnaha wuu og yahay ninkan madax loo inuu yahay oo ninkan ka dambeyn og yahay, wuxuu yidhaahdo inaan war laga daba keenin og yahay. Macnaha har wuxuu yidhi kan waxa uu yidhahday Premier League xataa masoo VAR ma soo fargelinaye, VAR ka dambeeya xataa ninkan go'aankiis ma hadduu yidhahdo gool waa gool, hadduu yidhahdo maya waa maya, xataa VAR ma soo fargelin karo. Ya Champions League bulkeeti ka yahay, Premier League saas ay ninkan ay u bubuuninayaan. Ya waa khataata isaga dhan socota, lalama hadli karo. Ya Rice ku qayli, dhagaha ugu qayliyey. Calaa hal marka Arsenal tababaroodu marka waa ciyaarta waxaa la yidhi ka waran red cardka la siinin kaga, wuxuu yidhi waa iska cad yahay, waa red card maan u hayn, ya aan iska aamuso yiri, haddii kale waa ogtiin waxa dhacay, macnaha yaa waa lay ganaaxayaaye, war wax matare aan iska aamuso. Waxayd maalintii ugu horreysay Ethan Nwaneri iyo Skelly ay kusoo wada bilowdeen ciyaar Premier League safka koowaad, haddase maalintii amaraaba dhacayo ninkii red buu qaatay. Marka Arteta Manchester City ayuu sugaya xilli ciyaartan uu ka segay ninka la yihahdo Odegaard, xanuun buu ku segay. Beri Arsenal maarta ma dhaawacna, waxaa arkaysaa ciyaarta markay bilaaban hal saac ama 2 saac ka hor waxaa maqlay hebelaa dhaawacmay, hebelaa saan noqday, hebelaa xanuunsan, hebelaa ya walle isbuuca dambe war waa jira. Marka hadda isbuuca dambe horyaal haddaad rabtiin, Man City garaaca. Man City caawa waxay dhigtay waa la arkay. Ya xoogaa Man City ma la aamini kara idin markaas tirahda Man City xoogaa waa soo faajigays, macnaha Man City xoogaa waa soo fahmaysanaysa markaas tirahdid, haddana waa laabanaysaa. Macnaha Man City macnaha waxay u muuqataa inay noqoto sidii Manchester United oo kale. Man United markay maanta ciyaartan badiso, ciyaar labaad labay laba ma dhahayaan no, Man City saasay noqotay. Macnaha mar haddii Man City ay badiso, halkaas iska joogaya, halkoo guuldare qaadanaya ama labada waa soo wareegaya, xabad kale haddana badinayan, waa soo wareegaya. Marka inkastoo macnaha Man City, laakiin banooniga caawa lagu arkay qaabkay u ciyaarayeen, war waa ka imaan karaa Man City Arsenal ay. Marka meeshaas Arsenal waa meeshii loogu dhegi lahaa, waa isleeyahay runtii. Laakiin nin shaqa u diyaara oo horyaal u diyaara waa inuu Man City maaha, waa inuu garaacaa. Laakiin xaaladda Arsenal markaad fiirisid, afkooda hore oo aan wax gooyi karin markaad fiiriso, ya wale oo Bukayo meesha aan joogina. Liverpool isbuuca dambe waxay ku tashanayaan meeshaas kufoy kaga tashanayaano, bal waa arki doonaa kolley. Laakiin horyaal rabo Man City maahane, Man City yaalugu garaaci karaayo halidin arko kolley waa ka calaya xaal. Ogow ninkii Isaaq ah laga yaaban yahay, war goormaa la gadanaya? Maantana waa tii laba u dhalay runtii. War ninkan 10kii ciyaar lasoo dhaafay fiiri, maruu caawi waa dhali, wuu caawi, wuu caawi, wuu dhali, saddexuu dhali, waa dhali, waa dhali, waa dhali, labuu dhaliy, wuu caawi, kulanka soo wax ma dhalin, labo haddana maanta dhaliyay. War Isaaq 10kii ciyaar lasoo dhaaf waa wacdareynayaa. Ninkan wuxuu noqday Newcastle playerkii ugu horeeyay ever ee shan ciyaar isku xigta kulamada awiga gool kusoo dhaliya min Brentford, Ipswich United, Tottenham iyo Southampton. Ninkan 150 milyan xagga ninkii watale ninkan qaadan karo. 17 gool ayuu isagan haystaa, shan ayuuna caawiyey Alexander Isak. Premier League 22 gool buuna ku leeyahay 21 ciyaar Premier League. Waxaan sacuudi ma arkay macalinkooda dhahaya war ilmahan aan qalqaalsanayo naga tegin Sheekh Maxamed bin Salmaan, soo kooxdan bin Salmaan baa iska leh Carabka Sacuudiga, inkastoo ka gambanayo. Ninkan wuxuu yidhi kooxdan aan u dhisno yidhi, yani macnaha xarun training oo tababarka oo qurux badan oo lacag badan lagu beelayo aan ku dhisano, sababta si ciyaartoy aan ugu ilaashan halkan ee ciyaartoy is yirahdaan alla kooxdan waa koox lasii joogi karo, laakiin trainingkeena hadduu saan yahay meeshan ku tababarno waa naga kala tagayna ciyaartoy uu lahaa. Moyes baana ku biiray tababaraha saddexaad historiga 700 ciyaar Premier League maamulay, Premier League kooxuu maamulay. Waxa ugu badan Arsene Wenger Oo mudaaharaad lagu ceeriyey markii dambe intii la ceeri waayay, Arsenal laga saari waayey, ama mudaaharaad adduunka meel kastoo looga dhigay. Xataa waxaa arkaysaa mudaaharaad oo Donald Trump iyo wax noocaasi loo soo dhexgelin lahaa, Wenger out, si kale lagu saari waayey. Waqti dheer buu joogay Arsenal mugtahay, 808 ciyaar ayuu Premier League maamulay. Premier League ciyaaraha Ferguson baa ku xigay 810, Moyes 700 maanta gaaray, waanu badiyay ciyaartiisiyo. Yuu garaacay wareega? Koox weyn buu garaacay, Brighton buu garaacay. Atletican waa lagu dhagay habeenka, 1-1 ay galeen runtii oo waxa weeyaan Barcelona chance ka faa'iideystay walow Madrid aan waxba laga qaban karayn oo sii soconaya hadday badiyaan. Xilli Bundesliga 17 ciyaarood 17 gool u dhaliyay ninkii Harry Kane ahaa, xilli lix dhibcood oo nadiifan iminka Bundesliga ka sareeya, maadaama Leverkusen ay 2-2 maanta galeen oo ay kufeen. Kolo Muani already waa dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay Juventus ka war ya, inkastoo Juventus laga badiyay, Napoli ka badisay. Waxaana sida lagu soo afiyay Juventus inay ahayd kooxda weli Serie A aan laga badin, nimankii Napolitaanka garaacay, iyadoo Lukaku ka dhaliyay gool, waana goolkiisii 200aad ee uu ka dhalinayo horyaalada weyn Yurub shanta ah. Marka Antonino wuxuu ku biiray kooxda Betis. Asxaabtay, nabadgelyo.